Hambalyadiisa Licmaan Hilaac labadaas waa lagu leeyahay. Yaa la rabaa inay dhaqaan? Samaroon baa la rabaa inay dhaqaan. Nin iyo naagna weligooda isguursan jireen. Godobtan aad sheegaysaan oo shalay dhacdayna, tii shalay lagu sameeyana nin ina adeerkeeda ku sameeyo, Ilaahay inuu ka cafiye moogiye, dembigiisa meel ay u taallo. Marka Mawliido wiilaan
Waxaan ku weydiinayaa arrintii Cajuun iyo arrintan maxaa isku xiray markaa? Maxaa isku xiray?
Cid adi kala isku xirteen maana cid isku xirtayba lama arkaba. Gabadhan iyo wiilkan waa isqabeen, ilmana waa isku dhaleen. Gabadhan daryeelkii iyo banaan soo saaridii unbaa ka maqane. Cabdicajuun meelahaasuu la taagnaa gabar cirdigeed inuu xataa hadduusan qabin, xataa waa qabaa inuu yidhaahday ahayd. Asaga hadda baabkaas geli mayno, hadda mawduucaas iima
Qofku inuu runta sheegaa wanaagsan. Diinta shareecadu waxay sheegaysaa in runta la sheego.
Inuu gabadhaanba keeno social media. Walaashaa waxaadan u quurin, Mawlid, gabar kale oo walaashaana ha u quurin. Cabdicajuun ha ku siinin dhibcaha ku siinin. Nin buu ila yahay, ina adeerkay buu ila yahay. Meel waxaa la tegi doonaa aakhire ina adeer uusan jirin. Cabdicajuun Safiya Tusma boqolkeedii buu galay. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa og tahay magaciisi. Waxaadan walaashaa u quurin oodan gabadhaada u quurinna, walaashaa ha u quurin, ha samaynin.
Adiga laftaada dhinac baad ka rarantay meel.
Ma ka rarni wallaahi, adaa cida galanimo u raran iyo bilaahi. Aniga Safiya Tusma maxaa ii galay? Maxaa ii galay aniga? Safiya Tusma waa gabar walaashay ah.
Waa gartay.
Wiilkan iyo gabadhaan iyo Safiya Tusma arrimaha uu ku sameeyey Cabdicajuun iyo gabadhaan labay kaliyan. Gabadhaanu meher bay martay, ilmo xalaalayna haysaa, gurigii jooga. Waxa lagu murmayana waa maxaad hambalya iisoo dhii weyse, maana big deal weyn, issue weyn oo meeshan yaalla male. Gabadhaan lama cayn, cirdigeeda ma uusan cayin, kuma uusan xadgudbinin, waxun ma uusan dhihinin. Ilaahay aan ka baqno. Gabadhaanu intay tabanayso waa in yar oo fudud oo la dhammayn karo haddii asaga caqligiisa uu dhammayn waayo. Laakiin adinku nimayow ha isku xirinina arrimo aan isqusayn, ha isku keeninina. Tan labaad, gabdhihiina nimanka guursada xaniyaha ku dheginina oo bal dabada dhulka dhiga, ilaan baashan Soomaali weyna loo wakiishay haddee. Ta kale oo labaad, walaashaa iskuma hobtida leysee diga ha colaysan. Limaan Hilaac maatadiisaysan idinku fogaan. Cunugan caawa guriga Isaaq jooga asagaa dhalay, abti baanan u tihiin. Dhibdhibsadaa fariista reer aabbayo madaxa waalanina waqtigii.
Way soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa kuu soo gabagabeeyey. Gabadhaasu eedda anaa kula 1001 jeer eedda raalli ow, codkaygaan u geeya gabadhaan eedada u ahay Mrs Xiis qurux badanay. Eedda raalli ahow, wiilkaaga kii dalka iyo diinta anfacana Allaha kaaga dhigo. Weliba ducaan kuu daba dhigayaa eedo. Gabdhahana weligoodaa dhibaatada ay ragga Soomaaliyeed ku hayaan. Waxba kan caawa halkaan fadhiyo oo barnaamijkaagaan wada waxba yuusan awliye isaga kaa dhigin. Gabar Soomaaliyeed waa u soo oyday. Marka nimanka Soomaaliyeed oo dhana eedda gabdhaha ka ooysiiya. Eedda guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Wiilkaaga Samiir miyuu ahaana kii dalka iyo diinta iyo annagoo dhanna anfac Allaha ka dhigo. Limaan Hilaacow, aawa Samaroonka xuxunkaa? Waryaa Samaroon iigu geeya. Samaroonow, gabadhaas iyo wiilkaas xaal iyo xumayn inaad kor dhigtaan adinkaa la idinka rabaa. Limaan Hilaacow, maanta kadib laba naagood ha isku keeni, iimaanka lagaa qaadi la joog dabada gaabano. Waana ka baxay.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, aad waa mahadsantay. Okay, waayahay, bal waxaan siin doonaa Dahable. Dahable, ma joogtaa?
Salaame Mawlidow, Dahable waa mashquulsan yahay.
Cabdiraxmaan kaa
Dable hadduu mashquulsan yahay, anaa ku xigay.
Mawlid baa siin yar kaadi.
Sii daa inaad sii daa wax dhibaato.
Waa Mawlid sida, Mawlid sida.
Horta Mawlido waan salaamayaa dhammaantiin. Fadxiyana aad baan u salaamayaa. Horta dee wixii maaragtay aynu odhan layn waxaa tidhi inanteena gabadheennaasaa tidhi labadaa kiis horta isma raacaan ismana qabtaan. Nimcaan dee gabadha uu guursaday, hase haatee Nimcaan shakiga iyo dhibaatada waxa ku abuura walaal waxa weeye gabadhii kale qaxaysay baa Maraykan joogta. Hase haatee waxaaban maqlayba taasaaba iminka baan ka dhigtay oo tiri sharcigaa kaala noqonaya. Marka waa ta keentay in inantan uu ka yar gaabgaabsado, xitaa u hambaliyo waayo oo xitaa uu si fiican maaragtay ula wadaagi waayo inay xaaskiisii tahay ilmo u dhashay. Hase haatee wuxuu mar haddii dee uu u bareeray isagu marka hore guursaday, waxay xiniyo ku doontay inuu dee maaragtay banaanka kusoo dhigo. Hase haatee Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin weyn iyo maaragtay si wax uma sheegay. Dee mar haddii xiniyihii laga hayo Ameerika gabadhii joogto, wuxuu ka cabsooday in banaanka la dhigo, la xidho, dee la jeebeeyo. Waanaad iska garanaysaa gabadh nin dhoofisay haddii uu meelaha ku miyaraysto, dee habeen habeen keliya uu tagun bay odhanaysaa un raalli kamaan hayno, waa la isku jebinayaa. Waxyaaba badan baa Yurub iyo Ameerika iska jiro dadka Afrika aanay ogeyn. Hase haatee caawa ceeb Nimcaan waxa ugu filan iyo in maaragtay dhulku la goo inantaa gabadhiisii ee mihiisii haysa ee leefka soo gashay halkaa ka oyday. Haddaba laba arrimood baynu inaku kala qaadaynaa. Horta inantaa waxaanu leenahay walaal, qalbiga Ilaahay ha ku adkeeyo, waxba ma dhicin. Dee waa ninkaagii oo berritoola ka maalinba inuu xaal bixiyo oo dee.
Reerkiina sii ahaataan baan rajaynaynaa, waayo inaanu ama waa gurigooda inay joogto ama waa guri kale, guri ninkeeda inay kaa joogto weeye sidiga. Marka taa intaasaan leeyahay, laakiin anuu hal midun baan rabaa inaan ogaado. Nimcaan dee haddii uu saa ku adkaysto, uu idhaahda inantaa anigu wax wanaago naga dhexeeyaa ma jiro, waa daadifaynayaa gabadhaydaa kalaanan ka cabsoonayaa in ay dabka igu shido oo meeshaa layga soo tarxiilo. Waxay noqonaysaa inantana cadaamahay ka haysa inay soo bandhigto. Waxay noqonaysaa in inantana wixii xuquuqa ay leedahay loo raadiyo, si kastoo loogu raadiyaba, hadday noqoto xag looyar, hadday noqoto xag kale oo maaragtay dhexdhexaadino oo maaragtay dee niman halkaa jooga ay galaan, taasuu baanay noqonaysaa. Laakiin dadkoo dhan ma wada xuma, reerku dee waa isguursanaa, waa wada deganahay, in lagu talax tagaa ma qurux badna. Hase haatee shakhsiyaadka Nimcaan, waxaan iminka qolo mawluuda hoostaan kaa joogay markaad barnaamijka daadiyeyso, qolo Maraykanka oo la hadlayay, Nimcaan wuxuu yidhi anigu mana soo socdo, dibna Afrika u imanayo, wixii dhaca wa dhaca. Hadalladaasaan maqlayay. Hase haatee waa laysku baahanayaa. Inantan iyadoo halkaa joogtay loo yar qabsan kartaa, loo qaban karaa. Marka waxay ku noqonaysaa isagana wejigabax iyo dhabarjab bay ku noqonaysaa.
Isaga ma wuxuu haystaa green card buu haystaa miya, green card?
Green card buu haystaa, weli muu gaarin processkiina, uma socdo, mana shaqeeyo. Qofku markuu shaqeeyo ee green card loo geeyo eed cashuur taxes bixiso ayaad u gudbaysaa ka kale. Laakiin weli dee isaga istil waxoogaaba ka yar khaldan oo gabadh baa keentay. Marka gabadhii keentayna weli dee maaragtay howlo badan baa iska jira. Marka Nimcaan inuu xilligan buuq isku fura may ahayn. Anigoo hadalka soo gaabinaya waxaan leeyahay inantaan iyo inankaana Ilaahay ha barakeeyo. Nimcaana waxaan leeyahay dee Nimcaanow, gabadha adigaa guursaday ee xiniyahaada ugu badheedhay laba dumara dee ku xaliyo gabadhaada haysaynu leenahay. Dadkan kaliya waxaan ka hadlayaa macno badan ma samaynayaan. Sheekooyinkaa la isdul saaraya laleeyahay hebel buu heblaayo ku aragna meesha ma taalo. Waa kii aan bixinaya maalintii lahaa adiga inankaaga Hargeysaan idin dirayaa. Waa daawataa baan u malaynaya fideoga ay cafeteria ka wada fadhiyeen, ay faraxsanaayeen oo isdhinac fadhiyeen. Waxaan u malaynayaa dadku wax badan baanay la socon. Snapchatkeeda xitaa marar badan bay soo dhigtay fideoga iyagoo wada duubay, iyagoo isdhinac fadhiya, iyagoo kafee cabiya, iyagoo keega afka isku gelinaya. Marka waxaan leenahay saa isku wadateen isku wataa, wixii khilaafana ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin dhowri Videogaas caddayn buu u haban filaya, macnaha isagaa diiday, marka gabadha caddaynaysa arrintaas.
Gabadha caddaynaysay codad badan oo uu soo diray oo uu leeyay dad badan oo cadowgaygaabaa jire inaynu isqabnaha ii sheegayaan, halkaa laga kansanin ina way haysaa inantu waxyaaba fara badan bay ka haysaa. Haddii xitaa taa laga maarmi waayo
Maxay buu yidhi baad tiri? Maxaa laga kasalaya? Sharciga miya?
Lahaa dee gabadhan halkan joogtu ka baqanaya, wuxuu leeyahay way igu gabiyeysaa,